Maanta ninka Isaaq ama ninka Daarood ee nabadgelyo doondoonaya waa nin maaragtay, waa nin gudcur doonaya inuu maaragtay irbadaydayo. Maanta dagaalkaas Isaaq iyo Daarood u dhexeeya, wuxuu Ilaahay u kala calfo ama wuxuu Daarood Ilaahay noo kala calfo ayaynu kala qaadaya. Hadda gudiga gruubkiisa waxaan leeyahay labunbay mid idinka baahantahay inaad Harti garab soo siisaan ood la soo dhinac gashaan, iyaguba way u baahayn cid u hiilisee, iyo inaad tolkiin dhinac ka raacdaan. In badan baad nasiib u heshay, jaanisna u heshay inaad afka Garxajis wax ku goosato, laakiin maanta halkii way soo dhaaftay. Ha ku ceeboobin ee dagaalka ama dhinac ka raaco, tolkaa dhinac ka raac. Reer Sheekh Isxaaq u dagaalamaya. Nimankii markii hore dee xukuumadda la dagaalamayeyna, markii ay xukuumaddii ka soo rareen ama ay ka soo saareen gobolkii Sool, magaaladii magaala madaxdii gobolka Sool ee Laascaanood, waxay iminka kordhiyeen inay dagaalkii fidiyaan.
Afhayeenka salaadiinta beesha Bariga Burco oo hadlay maalintii Jimcihii aynu soo dhaafnay waxa uu sheegay ina uu beeshii safra iyo Somalilandba uu iclaamiyey dagaal ina ay maanta laga bilaabo qaadayaan. Adigu ka Ibraahin ahaan ma arrinkaasaa taageersan tahay?
Haa, waanu ku raacsan, waanu ku taageersan. Gogasha nabadda iyagaa dhigi doona, afka baarkiisa weeyaan. Iminkay nabadday ku baaqayaan Daarooda, ama mid rasmiyay dhigi doonaan, ama waxa weeyaan annagay dhulka naga saara ama annagaa dhulka naga saara, amaynu ku cadaab galla amaynu ku janno tagne. Wuxuu halkaas taasaa inoo kala goyso ayaynu ku kacalcalaf qaadaynaa. Reer Sheekh Isxaaqna waa reer Sheekh Isxaaq, ama Daarood u dhammow ama Harti u dhammow ama Dhulbahanto qudha hawo aan. Reer Sheekh Isxaaqna waa reer Sheekh Isxaaq, adiguna nin Daarooda baa tahay, kuna dagi maayee adigu haysta.
Suldaan Ibraahim oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee deegaanka Buqdharkayn, waxaana uu sheegay ina ay la qaateen garaadada gobolka Sool dagaalkaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay suldaankuye. Suldaan Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi. Bay ku soo dhawow suldaan, marka ugu horreysa Horyaal TV.
Waa dhowahay, alxamdulilah. Dagaaladaa waxaan kala socdo horta runtii dee dagaaladii huwanta ama jabhadihii Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamayey, Laascaanood kula dagaalamayey, ayuunbaa imikana dagaalkii halkii ka sii wada. Dagaalkana markii uu bilaabmay anigu waan ka hadlay, waanan tilmaamay inuu dagaalkaasi haddii uu joogsan waayo uu ku dambaynayo dagaal qabiiliyah ama dagaal beeleed. Nimankii markii hore dee xukuumadda la dagaalamayeyna, markii ay xukuumaddii ka soo rareen ama ay ka soo saareen gobolkii Sool, magaaladii magaala madaxdii gobolka Sool ee Laascaanood, waxay iminka kordhiyeen inay dagaalkii fidiyaan oo ay gaadhsiiyaan tuulayaashii iyo meelihii deegaamadii kale. Dagaalkiina wuxuu iminka u biyo shubtay ama uu maxaan ku dhahdaayey dee uu u xubsiibtay nidaam qabiilaysan. Runtiina waxa weeyaan dee dagaalkaa nidaamka ay u dhigeen ee qabiilka ah ee ay weerarayaan dadkii, maxaan ku ahay, maatidii iyo dee dadkii deegaanada ayuunbaa ayaa dhacaysa in maaragtay dee lagagala howlgalo. Sida runtiina dee horta Ilaahay baa maalintuu abuuray Isaaq iyo Daarood ayaa meelaha dhibaatadanba loogu talagalay iyo dagaalkan iyo qabaa'iladan iyo balaayadan, waayo Isaaq iyo Daarood weligood intaanu taariikhda hayno dee way sileynayeen. Daaroodna waa marka waxaa la odhan karaa waa markii afraad ee uu dagaal ballaadhan oo daaroodisama uu soo qaaday. Saddex gooro horaa jiray, saddexda gooro horena midna kumuu faa'iidin. Mida waxay ahayd markii Sayid Cabdulle Xasan uu hogaaminayey, madna waxay ahayd maxaan ku ahay baandadii oo waxay la baxeen baanda oo dagaal ballaadhan oo ay ku soo qaadeen deegaamada Isaaqoo dhan buu ahaa. Mar walbana marka hore ay saa usoo dagaalka usoo qaadaan waxbay soo hujumaan ama waxbay soo cidhiidhiyaan, laakiin aakhirka way ku jabaan. Maantana waa markii afraad. Kii Siyaad Barre weynu ogeyn ee uu Siyaad Barre hogaaminayey. Waxaana kana jabunbaa u dambeeya, tanna jabunbaa u dambeeya. Dagaalkaa ay maanta reereeyeenna de waxa weeyaan barta ay dhiganubaa lagala qaadayaa ama halkaa ay ka bilaabeenubaa lagala bilaabayaa.
Dagaalkaasina sidaan horeba u sheegay dagaal beeleed buu noqonayaa. Runtii deegaamadaa uu ka socdo iyo intii kale uu ku fidi karaba ilaa Ceeri Gaabo way iman doontaa inuu ku fido oo uu ku baaho. Wuxun baanan leeyahay maanta ninka Isaaq ama ninka Daarood ee nabadgelyo doondoonaya waa nin maaragtay, waa nin gudcur doonaya inuu maaragtay irbadaydayo. Maanta dagaalkaas Isaaq iyo Daarood u dhexeeya, wuxuu Ilaahay u kala calfo ama wuxuu Daarood Ilaahay noo kala calfo ayaynu kala qaadaynaa. Waan jeclaa inay nabadgelyo lagu wada noolaado. In badan baan ka hadlay, in badan baan maxaan ku dhahday tolkay cadaadiyey oon reer Sheekh Isxaaq cadaadiyey, in badan baan xukuumad iyo shacbiba dhaliilay oo aan ku dhaliilay dagaalka inaan lagu degdegin, dadkaana la siiyo maxaan ku dhahday nabadgelyadoodana laga shaqeeyo, wanaaggana lagaga horeeyo. Laakiin mar hadday maanta marayso in Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda iyo deegaamadii ay tignika ku soo weeraraan dad shicib ah, waxa weeyaan Ilaahay baa iskeen baday baan leeyahay. Marka waa la kala calaf qaadi doonaa.
Afhayeenka salaadiinta beesha bariga Burco oo hadlay maalintii Jimcihii aynu soo dhaafnay waxa uu sheegay ina uu beeshiisa faray iyo Somalilandba uu iclaamiyey dagaal ina ay maanta laga bilaabo qaadayaan. Adigu ka Ibraahin ahaan ma arrinkaasaa taageersan tahay?
Haa, waanu ku raacsan, waanu ku taageersannahay. Anigoo ah suldaan ka mid a salaadiinta reer Sheekh Isxaaq, anoo ka mid a salaadiinta Garxajis, waan ku taageersanahay. Waxaan leeyahay dagaalkaa waanu kula qaadanay, waananu kugu garab taagannahay. Waxa weeyaan waxaa halkaa lagu ku dagaalamaya lagu laynayaana maaha Habar Jecloo qura, waa reer Sheekh Isxaaq oo dhan, gaar ahaan shacbiga halkaa degani waxa weeyaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waanayna saamaynaysaayoo maadaamaanu anagu reer ahaanna aanu dee deegaankaa nahay oo aanu maxaan ku dhahay deegaanka degno, wayna saamaynaysaa. Waxaan leeyahay garabkaaga naga eg, waanu kugu garab taagannahay, waananu ka mid noqonaynaa. Waayo sababtoo ah dee waxa weeyaan waan jeclayn inay nabad iyo wanaag lagu wada noolaado, laakiin haddii la waayey waxay tala noo goysaa baanu yaanu yeelaynaa. Halkay itaalna dhigo ama dee maanta Daarood waxa weeyaan gogosha nabadda iyagaa dhigi doona, afka baarkiisa weeyaan iminkay nabadda ku baaqayaan Daarooda, ama mid rasmiyay dhigi doonaan, ama waxa weeyaan annagay dhulka naga saari ama annagaa dhulka ka saari. Labadaas saddexaas maa maanta.
Waxay iyagu sheegeen maalintii shalay toolo ay hadleen in ay ku baaqayaan nabad, nabadna doonayaan, uguna baaqayaan Somaliland iyo gaar ahaan dadka rayidka amaba beelaha halkaasi wada degan nabad. Arrintaasi miyaydan la qaadanin haddii idinla yimaadaan?
Waxa weeyaan ninbaa beri caano jecel oo iska reer magaala ayay saanila soo hormartay iyadoo caaga yar caana ku sidoo marsay tidhi dheyda geela, dheyda geela. Weel yar buu soo qato suuri igu shub. Markuu igu shubtay ee uu dabeete tegay hodheelkiisa tegay buu dhadhamiyo soo arkayna way inay dhanaan yihiin. Maalintii dambe tii dheyda geela, dheyda geela, dhandhanshaan gartaa buu yidhi. Waxaan uga socdaa nabad, nabad, nabad iyo dagaal ma doonayniyo, nabad baanu doonaynaa iyo maalin walba tignikaanu ku weeraraynaa maxaan ku leeyahay rayidkiiyo shacbiga isma qaadanayso. Nabadda ay rabaan dhadhashaan kartaa maalinta iyagu gogasha dhigaan ee ay waxaan kudhi goglaana yidhaahdaan waanu fadhinaayo noo kaalaya, ee aanu aragnay inay ka dhab tahay ay u baahan yihiin nabad baanu la qaadanaynaa. Laakiin nabadgelyaanu haynaa, xabadna waanu sidanaa, isma qabanayso. Waxaan leeyahay waa nacasnimo inaad nabadgelyo ku baaqdo aan afka baarkiisa ah, anna inaan kaa rumaysto waa ii nacasnimo. Xabadi waxay noo kala goysaa baynu kala qaadaynaa, amaynu ku cadaab galla amaynu ku janno tagne. Wuxuu halkaas taasaa inoo kala goyso ayaynu ku kala calaf qaadaynaa. Reer Sheekh Isxaaqna waa reer Sheekh Isxaaq, ama Daarood u dhammow ama Harti u dhammow ama Dhulbahanto qura ahawo, aan reer Sheekh Isxaaqna waa reer Sheekh Isxaaq. Adiguna nin Daarooda baa tahay, kuna dagi maayee, adigu haystagi.
Afhayeenka salaadiinta amaba guddoomiyaha aan idhaahdee salaadiinta beesha aad ka soo jeedo waxa uu sheegay in ay tashanayaan, islamarkaasina ay biyaan soo saari doonaan ay kaga hadlayaan xaaladaha coladaad. Inaad kasii hor dhacday suldaan miyaanay u muuqanoo aydaan wada socon salaadiintaadii?
Horta dee nimankaasi gruub weeyaan, mana aha ma waxay maanta aan u aqoonsannahay oo garxajisnimo ahayna ma jirto.
Garxajis waa beel ballaadhan, waa beesha dagaal ku socdo, waa beesha xabaddu ku dhacayso, waa kuwa maalin walba dhimanaya, dagaalka ku dhimanaya. Maanta inuu yidhaahdo waan ka fikirayaa nabadgelyada iyo talaan ka yeelanaya, waxaanu leeyahay tala halkaasi kaagama baahna. Labunbay mid kaaga baahan tahay si adigiyo guruubkaaga, Caddo Gudiyo guruubkiisa. Waxaan leeyahay labunbay mid idinka baahan tahay: inaad hartigarab soo siisaan ood la soo dhinac gashaan, iyaguba way u baahayn cid u hiilisee, iyo inaad tolkiin dhinac ka raacdaan. Oo waxa weeyaan adeer iyo salaadiintii shalay jifadiisa ahayd waa ku hadlaye abaabulaya dagaalka iyo siday halkay ka geli lahaayeen. Marka adigoo jifadaadii dagaalkii ku jirto oy ku dhimanayso, oy salaadiin ahaan iyo madax dhaqameed ahaanba ay ku jiraan, inaad maanta tahdo talaan dambaan ka yeelanaynaa adigii kooxdaada, waxa weeyaan waa ayaan daro. Waxaan leeyahay saaxiib, in badan baad nasiib u heshay, jaanisna u heshay inaad afka Garxajis wax ku goosato, laakiin maanta halkii way soo dhaaftay. Ha ku ceeboobin ee dagaalka ama dhinac ka raaco, tolkaa dhinac ka raac. Reer Sheekh Isxaaq u dagaalamaya, reernimaanu u dagaalamaya, xukuumad iyo dowlad halkaasaa la iska dhigayaa. Waynu iskugu soo noqonaynaa xukuumadda iyo dowladda. Innagiyo Daarood weligeenna waynu isdilaynay, maantana waynu surrannahay. Ama dadkaaga dhinac ka raac, ama maxaanku dhahday dee nin iska seexday noqo oo dadka ha ku hooda daamaynin qabiil iyo reer iyo waxaan loo jeedin.